1000 kilomitr bay isu jiraan baan u malaynaya, haddayna ka badnayn. Laakiin beesha Ciise maxay ka faa'iidaysaa 1000 kilomitr meesha u jirta? Maxay ka faa'iidaysaa oon xumaan ahayn? Dadka ay la nooshee Gadabuursi ee maaragtay cadowga ku tahay, dadka ay la nooshahay aan maaragtay Isaaq ee cadowga ku yihiin, miyaynan uga dhoweyn? Oromiyo Canfar iyaga halkaa iska dhig. Soomaali baa la heshiin kari laha beesha Ciise laleeyahay. Hadda Soomaali iyaa la heshiin kari laha oy ku maran yihiin, saa ugu maran yihiin. Gadabuursi ma arki karaan, Isaaq ma arki karaan, Ogaadeen bay maaragtay iyay maaragtay durbaanka u tumanayaan. Laakiin Ogaadeen muxuu u qaban karaa weeyaan? Ogaadeen Ciise maanta haddii lagu soo duulo ma badbaadinayaa? Waa maya. Isagaan isbadbaadin karay, oo khaasatan weliba ONLF oo maaragtay la kala iibsan jiray, sidii la kala iibsan jiray, sidii wananka idaha loo kala iibsan jiray. Beesha Ciise waxay faa'iida halkay u arag, faa'iidada ay u aragtay baan anu garan lahaa. Waa su'aal. Laakiin anu waxaan sheegayaa maanta beeshaa Ciise way ka badbadisay, laakiin godkeeda waxa ugu soo gali biyaa ugu soo gali. Waanaad arki doontaa hadhow tolo Oromaana laysayay baad maqlaysiin. Shalay waxay lahaayeen Canfar baana laysayay, Canfar baana barakicisay, iyagoon leenahay war ka jooga dhulkan, Canfar baa leh, war dhulkan dhulkiina ma ahana, ka jooga, iskala noolaada oo bini aadan baa tihiin, sida bini aadanka ula noolaada. Ma aragtay yaan kari weyne oo yidhaha no, dhulkan waxaan ka dhigaynaa dhul Soomaalileedaan ka dhigaynaa. Balaa dhegeyso, waan kari weyne. Maanta nafar kuma noolo qof dhulkii, qof kuma noolo Ciisa. Magaalooyinkii Futo Weyn iyo maaragtay Lafa iyo balaayo ku sheegayeen, xabadi kuma noolo, islaan Ciisii kuma noolo maanta. Magaalada Direedhaw ay noqotay way dhib yar tahay, aad iyo aad bay u dhib yar tahay. Bilaaba oo waxa inaga qabsada, laakiin anigaa iga siinina. Direedhawa dhexdeeda car isdhaqaajiya haddaad rag tihiin, bal car isdhaqaajiya oo dabadeed waxa ini qabsada iyaad arki doontaani. Farda layso hayo, maxaa laysaga faaninte? Direedhawa soo tante, bal isdhaqaaji haddaad naf leedahay. Aadan Allaale xadhig baa laga soo sii daayey, kii ka soo sii daayey laakiin waa la xidhi. Haddaan wacayaa Jowhar, haddaan wacayaa ninkii ka soo sii daayey, waa in uu xadhig ku hubsado. Haddaan wacayaa kantiba Direedhawa, haddaan wici, haddaan wici, waad dhegaysan doontaa hadduu iga qabto telefon. Kii Aadan Allaale ka sii daayey xadhigga, xadhigga baa in lagu tuuro. Taa hadduu Jowhar samayn waayo, isaga ayaa halis ku jira. Kantiba ድሬዳዋ ያስለቀቀው ሰውየውን እስር ቤት ካላስገባችሁ ራሳቸው ተጠያቂነቱ ትወስዳላችሁ ማለት ነው። Isinitu fudhadhaa, isinitu fudhatu. ከንቲባ ድሬዳዋ Jowhar nama laafa, nama haalaan laafa. Telefoona len kaas balaad dhegeyso. Laafina akkanaa Jowhar akkamitti fidee kantiibaan Dirreedawaa? Maali laafinni akkanaa? Jarana yoo gurbaan waa takka wallaale nama biraa fida. Ani tani isin himu. Sheekh Bahar, ምንድን ነው የምታወራው? Waan ku tuuri tahay Sheekh Bahar. ባህር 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 ውስጥ ትገባለህ። አሁን ባህር ውስጥ ትገባለህ። ትልቅ ሰው ቤና አለ ትላለህ እንደ ትልቅ ሰው ውሸታም ትላለህ እንደ ባህር ውስጥ ትገባለህ። አሁን ባላት dhegeyso. Oroma dhulkeedaasay joogtaa, Canfarina dhulkeedaasay joogtaa. Waad ogeydeen Canfar in la yidhi dabac baan dhulkaga qaadanaynaa, la kari waayey oo la mari waayey. Ay Canfari tidhi kata. Balaad dhegeyso.
ONLF dhul ma Canfar ma ka qaadanaysaa, Oromona ma ka qaadanaysaa? Taasina waa su'aal meesheeda taallo weeyaan. Dadka in laysku xumeeyo oo maaragtay laysku diro shacabka wada nool waa xaaraan. Ururkaa lagaga dhawaaqay Yurub ay ONLF hogaaminayso iyo beesha Ciise waan ka soo hor jeednaa. Waa urur argagixisaan leh anugu ururkaas. Argagixisay ay abuureen, argagixisadaana uma suurtoobayso, marnaba uma suurtoobayso. Waad maqlaysaan baan u malaynaya. Xera ka bixiya haya baan u malaynaya. Xera ka bixiya maad maqashay? Imisaan lahay war jooga, war ka dhaafa, war Canfaris ka dhaafa, war daaye, war dhulkan iyadaa le ka jooga. Waa la diiday, waa la isku qaaday, annagaa le, annagaa le. Maanta waxaa ka farcamay qaxooti meeshii. Qof bini aadan oo kale oo ku nool meeshii male oon Canfar ahayn. Nabad waa lagula deganaan lahaa haddii la yidhaahdo Canfaray dad walaalaan nahay, aan wada deganaana dhulkan. Maanta waa lala deganaan lahaa, laakiin kolka xerada lagaa bixinayo dabayl kalaa kuu timaada. Annagu waan isku daynay inaan dhaa war walaalaha diina la noolaada oo ummadda Canfarta daaya. Waan isku daynay, laakiin waan kari weynay maanta. Laakiin maxaa faa'iido laga hayaa? Qax iyo maaragtay qaxooti iyo maaragtay silic iyaa laga hayaa. Ummaddu meel kastay daadsan tahay maanta, cid gargaartana haba yaraatay aynan jiro. Haddana mar labaad bay soo laba kaclaysay. Maanta Canfarun kuma ekee, Oroma ayaa lagu ekeeyey maanta. Maanta waxaa lagu ekeeyey Oromo oo la leeyahay Oromaan la dagaalamaynaa oon Direedhawa ka qaadanaynaa. Direedhawa waa dhul Oromo, dhul maaragtay habartaa leedahay maaha. Shalaad timid Direedhawa, adoo daaduun ayaa shalay timid. Direedhawa waxa weeyaan dhul Oroma ay leedahay weeyaan. Read the history haddaad historyga garanayso. Meeshaad shalay ku soo qaxday eed ku badbaaday, haddaad tirahay maanta anaa leh, dee sunun baad cabbi, wax kale ma cabbayso. Sunka haddaad u diyaar garooday inaad cabtidna, Oromo waa kuula diyaar. Oromo tu loo baqbaqleeyana maaha. Oromo waa dad isku filan, iyadoon qori qaadan bay dowladda jebisaa. Oromadu qori hadda ma qaadato, sidaa ONLF ta hamoodin in Asmare laga soo guraya hamoodin sida ONLF ta. Oromo laakiin waa dad isku filan, iyadoon qori qaadan bay dowladda ay jebisay. Waad ogeydeen dowladdii Tigreega qori laguma jebinin, dhagax iyo maaragtay ul baa la yskaga saaray. Beesha Ciise nabad inayna rabin waa la og yahay, inay maaragtay qalalaaso rabto waa la og yahay, laakiin yaa ka faa'iidaya? Beesha Ciise ma ka faa'iidaysaa? Khasaare waxaanan haynay kala kulmayso halkaa anugu ma garanayo. Maanta haddii caawadaa la isku kaco, nin Ciisihii Direedhawa ma dhex seexanayo. Way yaacayaan, ilaa hadhaggaala yaacayaan. Waad ninkii ogsoon baa og, nin Ciisihii Direedhawa ma dhex seexanayo. Haddii maanta ay Oromadu ay kacdo Direedhawa, nin Ciisaa lagama helayo maaragtay magaalada Direedhawa. Dhammaan ilaa hadhagaalay kabaha gashanayaan. Balaad dhegeysta, kabtaydii maaragtay bay ka dhacaysa. Imisaan u joognay dee TPLF markay timid, tiraba saddex jeer iyay qaxeen oy maaragtay ilaa hadhagaala u qaxeen. Een maaragtay waan ognahay. Laakiin beesha Ciise maxay ka faa'iidaysaa dagaal iyo maaragtay qax? Maxay ka faa'iidaysaa? Timirtii horaaba loo dablayahay oo qaxootigii oo Canfarta soo dareerisayba meel looma hayo.